Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insalaam asxaabteeda qaaliga. Videogan wuxuu daba socdaa kii shalay. Dadka xasaaska ah, dadka sensitive-ka ah, waxaa waaye waxna way ku fiican yihiin, waxna way ku xun yihiin. Waxay aada ugu wanaagsan yihiin waa inay ilaaliyaan dadka dareemahooda, oo ayaga dareenkooda waxay og yihiin hadalka ay dhahayaan inuu dadka dhaawacayo ogyihiin, way ilaaliyaan, maadaama ay yihiin dad isdhexyaaca iyo buuqa aan jecleen oo deganaanta jecel. In badan waa laga nabadgalaa. Waxyaabaha ay ku xun yihiin waxaa ka mid ah in ayaga naftooda ay dhibaateynayaan, oo ah in hadallada dadka kasoo baxaayo inay saameyn ay ku yeeshaan oo gudahoodii uu taabto oo gudahoodii ay rurun ay u qaataan hadallada dadka kasoo baxaayo, ama saaxiib ha ahaado, ama qaraabo ha ahaado, ama qof kale ha ahaado, noocuu doon ha ahaado. Xataa haddii uu run yahay hadalkaas, qofka caadiga ah dadka waa inaanay qaadan. Dadka caadiga in badan ma qaadanayaan ama way u jawaabayaan, meeshiisa ay kaga tagayaan. Laakiin dadka saameynta ee uu ku yeelanaya, dadka xasaaska waxaa.